Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Waddanka TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah odayaal dhaqan oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga soo horjeestay go'doomin ay sheegeen in caasimadda ay ku jirto. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa xarig ciidan ka tirsan dowladda Kenya ay u geysteen Profesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo degnaa magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya oo jawaab deg deg ah ka bixisay eedeyn cusub oo ay u jeedisay dowladda Kenya. Sacuudiga oo la ogaaday in uu kaalin weyn ku leeyahay rabshadaha ka socda dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warkii oo fidsan. Odayaal ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn ugu eedeeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay go'aankeeda ugu dambeeya ku gaartay inay go'doomiso caasimadda Muqdisho, taasi oo aan horay caasimadda usoo marin. Kulan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen qaar ka mid ah waxgaradka beelaha dega magaalada Muqdisho, waxaana ay ku dhawaaqeen in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ay caburin ka hayso shacabka caasimadda ku nool. Waxgaradka waxa ay sheegeen inay sameyn doonaan maamul gaar ah oo uu yeesho gobolka Banaadir oo lagu magacdaro Banaadir State, si looga baxo dhibaatooyinka ay dowladda Soomaaliya ku hayso shacabka caasimadda. Waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho loo kala qaybiyey laba qaybood oo ay adag tahay in la iskula gudbo, maadaama inta badan ay xiran yihiin wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa xusay in haween badan ay ku umuleen wadooyinka, islamarkaana aysan wax naxariis ah ka helin dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ay u xiran yihiin wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Dhanka kale, waxaa odayaashan dhaqanka ay ka hadleen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin in muhiimad gaara ay leedahay in wax laga qabto amniga caasimadda iyadoo aan la xirin wadooyinka caasimadda. Waxa ay si gaara ugu eedeeyeen dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay tahay dowladdii ugu xumeyd abid ee caasimadda soo marta amaba guud ahaanba Soomaaliya, iyagoona sheegay in haddii isbeddel ay la imaan weyso ay sida ugu dhaqsiyaha badan dhankooda tallaabo adag qaadi doonaan. Xogo dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidamada Kenya ay xalay gurigiisa ka xiraan Profesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, islamarkaana kana mid ahaa mid ka mid ah barayaasha jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Kenya. Xog cusub ayaa kasoo baxaysa xarigii ciidamada Kenya ah ay magaalada Nairobi ugu geysteen Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Xog ay baahinayaan qaar ka tirsan warbaahinta ayaa sheegaysa in Dr Bursaliid ay xalay saqdii dhexe gurigiisa kala baxeen ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka Kenya, sida laga soo xigtay qaar ka mid a eheladiisa, waxaana ehelada ay sheegeen inaysan garanayn halka rasmi ahaan uu ku xiran yahay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu ka qayb galay kulan looga hadlayay ku dhawaaqista xisbi siyaasadeed cusub oo Soomaaliya laga hirgeliyo, kaasi oo lagu magacaabo Maandeeq Party. Arrintaasna ay u eg tahay in ciidamada ay u xireen, maadaama dadka qaar ay sheegeen in ogolaansho aysan ka haysan. Dowladda Kenya ma aysan ka hadlin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in la xiro Profesor Bursaliid. Hase ahaatee, Profesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah dadka sida weyn ugu dhowdhow Profesor Bursaliid ayaa sheegay in xarigaasi uu jiro, islamarkaana qareeno ay u qabteen, kuwaasi oo ay doonayaan inay difaacaan gebi ahaanba waxyaabaha lagu soo eedeeyey Profesor Ibraahim Faarax Bursaliid. Waxaana uu sheegay in dowladda Kenya ay xaq u leedahay 24 saac gudahood inay xabsi ka soo saarto, islamarkaana ay soo taagto maxkamad, isagoona sheegay in sharciga u yaala Kenya uu sidaasi yahay. Dr Bursaliid ayaa waxa uu caan ku ahaa in uu falanqeyn jiray arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda, isagoona inta badan warbaahinta Soomaalida saaxiib la ah. Hase ahaatee, xarigiisa ayaa waxaa si weyn loogu hadalhayaa baraha ay bulshada ku wada xiriiraan. Dowladda Soomaaliya waxaa jawaab deg deg ah ay ka bixisay warar ay faafiyeen qaar ka tirsan wargeysyada kasoo baxa dalka Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay warbixin uu qoray wargeyska The Standard ee laga leeyahay dalka Kenya, taasoo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya deegaanadii ay sahminta shidaalka ka samaysay ay ku darsatay deegaano ka tirsan Kenya. Wargeyska The Standard ayaa baahiyey waxa uu ku sheegay xog ay baahisay wasaaradda betroolka Soomaaliya oo muujinaya in shan ka mid ah ceelasha shidaalka laga baarayo ay ku yaalaan sohdinbadeedka biyaha dalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxa uu sheegay wargeyska in wasaaradda betroolka Soomaaliya soo bandhigtay shidaal in laga baarayo 15 xirmo oo ku kala yaala Galmudug, Hirshabelle, xeebaha Laamu, sida hadalka uu dhigay wargeyskani. Xirmooyinka shanta ah ee ay Kenya sheegayso ayay ku kala sheegtay xirmada 189, 190, 204 iyo 218 iyo weliba 219. Sarkaal ka tirsan wasaaradda macdanta iyo betroolka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in warkaas uu yahay mid been abuur ah oo aysan jirin xirmooyin saliidda Laamu inay dowladda Soomaaliya ku darsatay waxyaabaha ay iibgeynayso. Ma jirto meel ka tirsan Kenya oo lagu soo daray warbixintii la xiriirtay sahanka shidaalka oo ay soo saartay wasaaradda macdanta iyo betroolka xukuumadda Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiqaadir Abikar oo la hadlay warbaahinta. Wasaaradda ayaa caddaysay in sahanka shidaalka ee la sameeyey aanu dhulkaasi shaqo ku lahayn, islamarkaana wargeyskaasi uu baahiyey xog aan fadhinin. Muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Kenya waxa ay isku hayeen arrimaha ku saabsan dhinaca iyo badda oo Kenya ay sheeganayso halka Soomaaliyana dhankeeda ay ka sheeganayso. Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo la xiriira dowladda Sacuudi Carabiya oo lagu eedeeyey in ay gadaal ka taagan tahay rabshadaha kasoo cusboonaaday dalka Suudaan. Hase ahaatee markan haddii aynu eegno wararka kale ee deegaanada Soomaalida. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn u muuqanaysay in ay si weyn u kala aragti duwan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyadoona maamul goboleedyada ay sheegeen in haba yaraatee dowladda federaalk Soomaaliya aysan dooneyn in ay ka qaybgeliso arrimaha la xiriira dhinaca masiirka go'aanada dalka laga qaadanayo. Hase ahaatee dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen in xaaladda Soomaaliya haatan meeshii ugu xumeyd ay marayso, iyadoo deegaanada qaar abaaro laga soo sheegayo, islamarkaana waxa ay ku taliyeen in hogaamiyayaasha Soomaalida ay noqdaan kuwa isku tanaasula si shacabka wax loogu qabto. Baraha bulshada ayaa waxaa si weyn loogu hadalhayaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoona shir dhowaan ka dhacay magaalada Garowe uu noqday mid fashilmay, kaasi oo shacabka rajo badan ay ka qabeen in madaxda ay hal meel wax isugu wadi doonaan. Haddaba dhanka kale waxaa muuqanaysa in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay weli ka didsan yihiin nidaamka ay wax ku wada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dadka indhaindheeya arrimaha siyaasadda ay walaac ka muujiyeen in Soomaaliya 2021-ka 2022-ka ay gaari doonto doorasho xor ah oo qof walba codkiisa uu dhiibto. Qaramada Midoobay waxa ay walaac ka muujiyeen arrimaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo isqabqabsiga u dhexeeya wadamada amaba gaar ahaan dalka Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba khilaafka gudaha ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoona madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Khayre marka ay ka hadlayaan fagaarayaasha intooda badan ay sheegaan hadallo si weyn ay uga carowdaan hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Liyu Booliska ee dowladda Etoobiya oo gudaha Soomaaliya ka afduubtay dad beeraley ah iyo weliba dad kale oo ku shaqaysanayay gaadiidka nuuca beeraha lagu fasho ayaa la sheegay in ay dadkaasi ka afduubteen gudaha gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ula gudbeen dhinaca Etoobiya. Hase ahaatee waxgaradka deegaanka ayaa waxa ay isku dayeen inay sameeyaan isbedelo kala duwan oo dadkaasi lagu soo dayn karo, hase ahaatee waa ay ku guuleysteen. Ciidamada Etoobiya ayaa ilaa iminka waxaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ay dadkaasi afduubtaan, iyadoona dadkaasi ay u badan yihiin dad beeraley ah iyo kuwa ku shaqaysanayay baabuurta loo adeegsado in lagu faro beelaha. Waxaana weli maamulka Hirshabelle uusan faahfaahin ka bixin sababta rasmiga ah ee dadkaasi ciidanka Ethiopia ay u wateen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu amar ka soo saaray qashin alaaba lagu shubo garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa soo saaray warqad uu ku sheegayo in wax qashin ah aan lagu daadin karin gudaha garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo muujiyey walaaciisa ku aadan caafimaad darida ka dhalan karta qashinkaasi. Waxa uu sheegay in laga bilaabo 1da bisha soo socota ee Julaay aan la aqbalayn in wax qashin ah lagu daadiyo gudaha garoonka Aadan Cadde. Wuxuu kaloo sheegay inay kordheen qashinka iska dhex yaala garoonka. Mr Guuleed ayaa wasaaradda gaadiidka Soomaaliya, AMISOM iyo Qaramada Midoobay xafiisyadooda faray inay u hoggaansamaan amarkan, isagoo tilmaamay in hay'adahaasi ay yihiin kuwa ka gaabiyey inay nadaafadda ku dadaalaan. Ogeysiiska la siiyey hay'adaha degan garoonka Aadan Cadde ayaa lagu wargeliyey in qashinka lagu daadiyo gudaha garoonka oo caafimaad darro iyo badbaado xumo ay ka timaado ay iyaga mas'uuliyadda qaadan doonaan. Amarka ka soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kusoo beegmay xilli shalay caalamka lagu xusay maalinta deegaanka, iyadoo halhayska sanadka looga dhigay tallaabo qaad si aad uga adkaato wasaqowga hawada. Waxaana munaasabada weyn lagu qabtay dalka Shiinaha, taasi oo arrimo kala duwan oo muhiim ah looga hadlay. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga waxaa lagu eedeeyey in ay kaalin weyn ku leedahay rabshado ka socda dalka Suudaan. Dowladda Sacuudiga ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeyso caburinta iyo xasuuqa lagu hayo dibadbaxayaasha reer Suudaan oo dhowr toddobaad taagan goobaha ay militariga degan yihiin. Khabiirka dhanka ciidamada ah oo u dhashay dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in ay arrintan dowladda Sacuudiga kaalin weyn ku leedahay, loona baahan yahay in la iska qabto. Khabiirkan oo diiday in magaciisa saxaafadda loo adeegsado arrimo amni awgeed ayaa sheegay inuu fahamsan yahay in burburinta lagu hayo xarumaha banaanbaxayaasha Khartuum ay tahay arrin lagu soo heshiiyey intii taliyaha militariga Suudaan Cabdifataax Burhaan booqasho uu ku marayay dowladda Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar. In la kala eriyo banaanbaxayaasha waxay ahayd qodobkii ugu muhiimsanaa oo ay ku heshiiyeen xulafada Sacuudiga iyo taliyaha militariga Suudaan, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay mas-uulkaasi. Hadalka kasoo yeeray khabiirkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey xaalado kacsanaana ay ka jireen gudaha dalka Suudaan, waxaana muuqata in xaaladahan marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayaan, iyadoona dibadbaxayaasha ay diidan yihiin in halkaasi ay ka tagaan ilaa iyo militariga xukunka ay ku wareejiyaan gacanta dadka shacabka ah. Akhyaartana daawanaysa ay warkii caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi waa naga intaa. Tani intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.